Alaabahan oo saan laiskugu dardaray haddaa wejigaaga u isticmaashid, yaa wuxuu ku siinayaa weji liishe ah, yaa oo jajabkii iyo wasaqdii wixii dhan kaa baxeen haddaa saan u isticmaashid, insha Allah. Waxaan ku leeyahay filimkan daawo bilaawgiisa ilaa dhammaadkiisa, aad iyo aad ugu heli doontaa. Dhammaantiina soo dhawaada, insha Allah, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, soo dhawaada. Waa walaashiina Samira Beauty and DIY. Soo dhawaadan leeyahay meel kasta dunida ka joogtaan. Waxaan wada rajeynaa nabad iyo caafimaad iyo farxad biidni Illahi alkariim. Dhammaanteen Ilaahna wada xafido meel kastaan dunida ka joogno. Aamiin yaa rabbi, insha Allah. Ilaahna wada xafido dhammaanteen meel kastaan joogno. Aamiin, aamiin. Dhammaantiin waa wada salaamantiin, saqiir wa kabiir. Soo dhawaada. Fadlan haddaad channelka ku cusub tahay, subscribe noo saar, gambaleelka furo, sida video kastaan suubiyo ay kugu soo dhacaan oo asxaabteeda qaaliga aan jeclahay ka mid naqatid. Soo dhawaa waan ku leeyahay, welcome asxaabteeda qaaliga, asxaabteeda my everything, asxaabteeda aan jeclahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan iiga mahad celinayaa sidii wanaagsan oo quruxda badan oo ila socotaan. Jazaakum Allah bialf kheer, baaraka Allah fiikum. Asxaabteeda waa dhinaciin, waan ii saxsuusinoyaa layla mani sheegoy. Waa kaas, insha Allah. Adinkan like, comment qurux badan, qalbiga u roon, indhaha u roon, wejiga u roon, dhigaha u roon, ya waa kaas, insha Allah. Noo saara, waa dhinaciina, insha Allah. Sida markasba ii suubsin, aad iyo aad umahadsantiin dhammaantiina. Maanta waxaan ii wadaa walaashiina Samira Beauty and DIY. Maanta waxaan ii wadaa tufaaxa oo cagaarka ah iyo mint. Tufaaxa cagaarka iyo mintiga markaa laisku daro waa the best anti-aging for our skin, especially faceka. Yeah, apple and mint is the best serum aa laga suubiyaa oo anti-aging loo marsado. Serumkaasna waa serum aad iyo aad u qaali ah. Haddii adiga oo afood oo haysid lacagtiisa, soo gado, laakiin haddaad haynin, guriga ku subsan kartaa sidaan hadda maanta aan ku tusaayo, insha Allah. Step by step u raac, saas u subsada, insha Allah. So waxaan leeyahay green apple ama tufaaxa cagaarka ah iyo nacnaca oo kan la dhaho oo mintiga ah, haddaa isku dartid wejigaaga, maasha Allah, tabaarak Allah, ku naqanaya anti agingka, wejiga khaleelka ah, wejiga cuncunka ka bixaynin, wejiga nabraha oo ka bixaynin, waxyaalahaas dhan u fiican yahay. So insha Allah maanta aniga waxaan isku darsanayaa afar shay. Afartaas shayna insha Allah waan ila qaybsanayaa. Waxaan leeyahay dhammaantiina soo dhawaada ina daawasho wacan. Waan nagu soo laawanaya, insha Allah. Waa arkaysiin waxyaalaha aan ka suubinayo. Hadda waa israacinaa, insha Allah. Jikadayaan tegaynaa alaabta aan ka suubinayo anti agingkan mint and green apple. Waxaan ka suubinayna anti aging face pack aan ka suubinaynaa, insha Allah. Waa kas, hala soo dhawaada, hala ismartiyeenin. Channelka channelkiina waaye. Haye, caada la iska dhigayaa. Waa kaas. Haddii subscribe saaran oo fiirsanaysidna, subscribe ku dhac noogu sii, insha Allah. Okay, hadda jikadaan isku raacaynaa. Dhammaantiin waxaan leeyahay soo wada dhawaada, insha Allah, ina daawasho wacan. Stay tuned, soo dhawaaw.
Asxaabe, waa kana waxaan ii wadaa oo nin sheegayay. Waxaa loo baahan yahay mint oo wejiga maaragta jajabka iyo cuncunka iyo wejiga da'da soo galayso, anti agingka oo rasmiga la yaqaano. Waxaa laga soo biyaa green apple, tufaaxa cagaarka ah, iyo minta laisku daraa. Serumkiisa waa aad iyo aad u qaali u yahay anti agingka loo isticmaalo. Markuu diyaar yahay oo dhalada ku jiro waa qaali waaye, laakiin aniga waxaan jeclaystay inaan gurigeyga ku subsado oon isticmaalo oo wejigeyga saas uu usii marsado, insha Allah. Waa isku shiidaya. Waxaan ku darsanaya inta plain yogurt oo low fat ah, iyo waxaan isku daraynaa inta iyo malab inta noo yaala ujeediin, iyo malabkaas isku daraynaa, insha Allah. Waa isku shiidayaa. Waxaan raba inaa ila aragtiin. Waxaa u baahan tahay intaas bis, afartaas shay u baahan tahay. Wejigaaga marsanaysaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaad arkaysaa wejigaaga dhilaalkiisa iyo khafiifka wejiga kuu naqanaya, liisho yaa quraxdiisa inaan caadi ahayn. Okay, insha Allah, hadda waa isku shiidayaa. Qalaatadii aan soo qaatay, qalaatadii aan ku shubanaya, insha Allah. Waa isku shiidaya, waa isku soo laawanayna, insha Allah. Asxaabteeda qaaliga, daawasho wacan, soo dhawaada dhammaantiina. Filinkana daawo bilaawigiisa dhamaadka, ha iska gudbin, waan ku anfaci doonaa, insha Allah. Soo dhawaada, daawasho wacan, isla socod wacan. Waa kana, markaa soo shiidid saanuu ku noqonayaa. Waa ujeedin mintiga iyo green apple and the yogurt waa isku soo shiiday.
Hadda waxaan ku darsanaynaa finally the honey. Malab yaraa saas ugu darsanaysaa. Ya, wuxuu diyaar noogu yahay inaa maaragta oo wejiga dhac ku siino, qoorta iyo meelaha markina oo lagaaga badan yahay oo ratid maaragta inaa haweysid oo qurxisid, meelahaasaa marinaysaa. Waa kana, insha Allah. Haddana waa marsanayaa oo ila arkaysiin, insha Allahu tacaala. Waa kaas, asxaabteeda, wuunuu diyaar yahay. Waa howl aada u fudud oo anti aging is the number one fil world, adduunka maaragtay. Ya, waa laga soo sheeg. Kaas waxaa waa qoriga oo maaragta oo mintiga ka heri ha u bixina kole wejiga leel marinayo, ma wax la cunayo maahan. Waa kaas kole. Hadda insha Allah waa marsanaynaa, qaadada intaa iska dhigaynaa. Insha Allah waa ila arkaysa, insha Allah. Wejigeyga marsanaa. Waa kase, daawasho wacanaa, lasoo dhawaado, halis marmartiyeenin. Channelka channelkaaga waaye, soo dhawaada. Waa kasa, isku soo laabanayna insha Allah. Wejigan oo marinayo. Daawasho wacan, asxaabteeda qaaliga aan jeclahay, soo dhawaada.
Asxaabteeda, waa nigu soo laabanay, jikada waa kasoo laabanay. Sidaa u aragteen, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa aragteen no afarta shay aan ka subsanaya, aad iyo aad u basiid oo yacni simple and nice eh oo easy eh oo jikadaada laga waynayn oo wejigaagana maaragta anti agingkaaga oo fight gareynaya fine wrinkleska iyo waxyaalaha wrinkles kuugu soo socda iyo ya oo weligaaga waxaa lagu dhahaya, "Abaay, maasha Allah, da-daada ka muuqatid." Ya, saasaa loo baahan yahay maaragtay. Ma rabno anigoon da-deena la gelin oo wejiga naga laalaabto, ma rabno, maadaama wadan qaboob aan joogno, qurbo aan joogno, ya oo haddana qabow qabow la galooyo. Waxaa waa skinkeena inaan ka fikirnaa oo aad iyo aad maaragta take care loo siiyaa, especially wejiga is very important. Wejigaaga waa baasaboorkaaga, waa markas inaad ka fikirtaa waxyaala u fiican iyo waxyaalaha muhiimku ah inaad raadsataa oo dabarcdaa, insha Allah. Waa kana, waa soo qaadnay, jikadii aan kasoo qaadnay. Hadda saana uu ogyahay, brushkana wuu ii diyaarsan yahay. Sidaa markas igu barteen waa ogtiina. Aniga waxaan jeclahay maalintaan subsanayaba inaan filimka niisoo duubo oo anigana ka faa'iidaysto, adigana ka faa'iidaystiin. So saas u ogaada, insha Allah. And wixii dhan waa ku wada jiraa, sidaa u aragteen. And this face pack is the best for anti-aging. Waa kaas, insha Allah. Insha Allah waan cajibinaya. Qofkii soo tijaabiyo aa kasoo sheekay doonaa. Haddii hore usoo tijaabiseen, please let me know on a comment down below, igu soo qora. Isoo sheega haddii hore hadda ka hore isticmaashi. Haddaa serumkiisa isticmaashadna, isoo sheega, igu soo qora, insha Allah, hoos. Waan iga soo jawaabi doonaa, insha Allah. Inkastoo aniga culusay iska ahay, laakiin insha Allah waa kasoo jawaabi doonaa. So carfaya, caraftiisa caraf macaan badan oo leeyahay, super super, it smells so nice because mintigaa ku jira maho, mintigaa ku jiro, waxaa ku jiro malabkiyaa ku jiro oo wejigana usii fiican oo maaragta wejiga dhan woo nadiifinaa. Malabka wejiga woo caddeeyaa. Ya, yogurtkiyaa ku jiro, mintigaa ku jiro, tufaaxiyaa ku jiro. Baaba, waa kaas, wax kama qab malaani dhahay alaabtan. Ya, afaarahan walaa wejiga wuxuu u toosinaa. Maxaa iga galacmo, cayaar cayaar ma jirtaani dhahay. Weji toosis haddaa rabtid, anila igu imaaw. Ya, waa kaas. Intan koraan ku marinaa meelaha maaragta oo soo gagalayo ee giirgiirka oo laablaabka oo waqtigiis een, special markaa bini aadam nahay, markasta inaa inta oo sunyaha ka hadalnaa u badanahay moo inaa kor u qaadno ama isku kaduudno. Meelahaas oo kale waa la mariyaa iyo meelahan maaragta camanka hoostiis, meelaha hadda taawanaca, meelahan oo kale, dhinacooyinkan oo kale aa la mariyaa. Indhaha hoostiisa xataa waa mari kartaa, indhaha korkiisa waa mari kartaa, everywhere, meel kastaad jeceshahay iska mari kartaa. Cabsi ma ku jirto, ma lagu qorin meesha, ma kugu qorno indhaha hoostiisa ha marin. Kan dhalada ku jiro waxyaala jirta, laakiin kan dhalada ku jirta xataa ma lagu dhahayo. Why? Because agingka waaye. Muxuu ahaa isiga wrinkle yaalka oo yaryariiska oo maaragta oo ama galib karaale naqda, asxaabteeda. And so meelaha xataa markiina oo qosolka markaa qoslaysid, indhaha hoostooda ama meelahaas oo kale ma jeedin there, meelahaas oo kale cam waa important. Usigan saas u mari, wejiga dhan qaboobo ku qaboojinaa, wejigaaga liisho oo kaaga dhigaya simple and nice, wuuna ku guduudinaa. Haddaa maarintaa maarina naqanaysaa, haddaa oo iska caddaahayna waa caddaanaya, haddaa cadaan cadaan ratidna waa sii caddaanaysaa. Haddii colorkaaga oo happy ku tahayna oo ratid inaa ku joogtidna, colorkaaga oo fiicanna oo ku siinaa kole. Wax kale oo maaragtay dhibaato eh maku gaarsiinaya because waa DIY, waa waxa adiga jikadaada ku subsatay, waa fresh and nice. Hadduu wax kaa herana, talaajada la gashtaa meesha barafka. Another week ama 2 days time waa isticmaali kartaa meesha barafka markaa gashatid.
So wax halaabay ma ahan. Talaajada kor ma la dhigo. Marka face pack oo wax oo kaa hiro, waxaa la gashtaa meesha barafkaa la gashtaa. Next time when you have time, and then you can apply it. Ma u baahanaysa inaad shiidid iyo stuffka inaad soo gadid, waxyaalahaas inaad soo gadid, waxaas dhan ma u baahanaysid. Waa kas kale. Insha Allah waxaan rajeynaa adikan inaa ka faa'iidi doontiin. Wax kasta waxaan jeclay oo fiican inaan lila soo ordo oo nii baro, ka baratiin meesha oo isla barano. Ya waa kas kale. Saana usa saaraysaa, meel kasta waa saarsaaraysaa, wejiga dhan waa ku qaboojinaa. Waa super super amazing waay. Waa loogu talagelay yacni mintiga iyo appleka haddaa isku dartid ya iyo malabka keligiisa. Aniga afartoodan isku darsadaa, waa jeclahay. Markaa saas u isticmaal, wejiga dhan liisho iga dhigaya, qurax nidaam fiicana kasoo baxayso. Indhaha korkiisa xataa maanta waa iska marinaa u baahana, because waxaan dareemaya inuu xooga i dadaalan yahay. Indhaha korkiisa waa iska marinaya because waxaan dareemaya inaan maanta siis waxdii usoo kacay waaye, waa la daalan yahay. Waa marinaa indhaha hoostooda, waa marinaa, waa gagelinooya. Mujeedin sidii kareema camale waa isigu cad yahay. Kole wax oo maaragta oo ma ahan oo ku qalalayo wejiga dhan kala jiidaya ma ahan. Wax yar loo qalalayo. Markuu ku qalalan waa iska dhaqiisa. Kole wax badan waqti badan kaa qaadanayo. Hooshiisna saas ma u badna, waa aragteen. So saas u maray. Ani xijaaba ii saaran. Sidii markii aniga oon rabo inaan usubsado ma usubsan kari hadda because kaamiradan way igu socotaa, xijaabkiina wuu ii saaran yahay, so shaqada way dheer tahay. Waa kas kole saas u subsada insha Allah. Asxaabteeda qaaliga aan jeclahay, saan haloo subsada insha Allah. Hadda markuu igu qaban waa mari wejigeyga, mujeedin waa mariye insha Allah. Inta mandiilaan kasoo qaadanaya, gacantii kasoo yar iskaaga tirtiraya, wax yaraa ku haynaysaa. And mintiga markuu ku marsan yahay, when the mint is inside your skin, you feel kind of something. Waxaad dareemaysaa oo maaragta wejigaaga inuu shaqo ku socdo kale, shaqo yar inuu ku socdaa dareemaysa. Waxaad dareemaysaa like kind of because mintigu waxa waa sidii nacnac kuleel oo kale mo nacnaciyaaba la dhahay. So wasaqii dhan iyo waxaad dareemaya inaa gacantaadana saan lagu yeelayo kale. Ma ahan gacan maku suubinaysid waay. And waa mintiga waaye, skinkii rabaya inuu galo, ma fahanteen? Aniga hadda wuxuu tusooyaa inaa on saan ku suubiyo kale. Haddii rabtidna inaa kusii dhaqdidne, markuu saas kuu cuncuno, majeeda meelahan waa soo cadaanooya. Hadda saas kuu cuncuno, brushka u qaadanaya, waa kusii dhaqaysaa, saana ugu sii dhaqaysaa. You keep washing it, like scrubbing it camal ka dhigaysaa, because wejigana maaragta oo kusii dhaqmo ya cuncunkana gacantaadana isticmaal, brushka la isticmaalaysaa. Markuu saas kusoo cuncuno, brushka la isticmaal, brushka saas ugu wad, wejiga dhan waa ku nuuraya, khatar ralaan ku dhahay. Jirgac jilac iyo waa duqoobi iyo waaweynaad ma jirto meesha, mafahanta? Sida adiga isku qurxisid lewa da waxa waa da'da number lewa, ma fahanteen? Sidaa laisku qurxiyey le waaye, ogaada saas. So ani hadda saana ku subi, mujeedin, saana yeele. Markaa saan suubisid, cuncunkana wuu ka kala yaraanaya, jaa dhiiggii kala furwaya, ma wuu kala furmooyaa wejiga xididkiisa, dhibac dhibac yariiska maaragta meesha ku jira dhan wuu furmayaa, wuu galooyaa. Hadda waa iska dhaafi karaa, waa kas. Hadda waa iska dhaafi kartaa haddii ratid. Brush meesha dhigani. Haddaa xoogaa yar cuncun oo dareentid wax lagugu socsocdo cam wejigaaga, hadda brushka loo qaataa, waa lagu naqdaa, and then one more exfoliating ku suubi. Kole wejigu wuu kusii dhaqmayaa le, wuu ku nuuraya, wax kale uu ka halaabayo ama wuxuu kale ku baabi'inayo ma jirto, ogaada saas. So insha Allah hadda waxaan sugayaa intuu igu qalalo. Marka wejiga oo qaleel ii naqdo aan igu soo laabanaya insha Allah. Markaan soo dhaqan igu soo laabanaya. Daawasho wacan, stay tuned asxaabteyda, ha ka tegin filinkan, daawan insha Allah. Daawa, soo dhawaa asxaabteeda. Waa kana, waxaan rabaa inaan ii tuso intaan soo dhaqin inaa ila aragtiin face pack aan arkayseen oo wejiga haddaa fuuliyo, fajaq ahayo, jijilaac ahayo, dadaadanaya dhan, skinkiyo saan u dhexgalaya, ujeedeen soo u qalale, waa ujeedeen, wax soo raacoy male. Xoogaa yar meelahana ku hiri, dhinacan yar oo waxna macno ahayn iyo inta kastoo yar inuu qalalo iyo meelahaas iyo dhinacaaniti oo ku hirte, laakiin inta kale skinkii oo dhexgale. So it is the best anti aging oo nii soo dhigi waayo, ogaada taas insha Allah. Haddana waa soo dhaqaaya insha Allah, waa isku soo laawanaynaa. Waa kas filinkan meeshan kusoo gogobeyneynaa. Kole waa soo dhaqaya, waa nagu soo laabanaya insha Allah. Wejiga markaa soo dhaqana ila arka.
Ha ka tegin filinka, daawo insha Allah. Waan igu soo laabanayaa. Waa ujeedeen, waa soo dhaqi, maasha Allah. Haddana xijaabkiiaan xoogaan soo jijiidanayaa, maadaama wejiga aan iska soo dhaqay. Waa xijaabka inaa kor loo qaada maho, sida u barteen. Markasna waxaan ii tusaa anigoo maaragta mandiil oo wejigeyga ku qalalsanayo. Always waxaan jeclay inaa mandiil aan ku qalalsado, so saasaan u suubinaynaa. Waa ku qalalsane indhaha hoostiisa, meelahaas iska tirtir, meelihii fajaqka ee dhan iska tirtir. Yaa nabra hadduu kugu yaalo, isla markii wuu qalajinayaa, jeermiska dhan oo dilaya. Mintiga saasuu ku fiican yahay. Yogurtkan waa anti agingka iyo antibacteria a ku jiro, wuu nadiifinaa iyo nabraha wuu dilaa, wejigana wuu nuurinaa. Saas ogaada insha Allah. Waa kana hadda kole wejigay wax marin, sidaa biyaha ugu dhaqi waaye, sidaa biyaha ugu soo dhaqi waaye insha Allah. Waa ujeedeen, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kana wax naga halaysanaa biska yar ya adigoon dukaanka soo gadanno qaali iyo waxaas. Maxaa kuu geysta? Jikadaada tag ama dukaanka tag, Tesco tag, supermarket tag, meesha adiga ku dhow. Mintiga iyo appleka lasoo qaataa, malab iyo yogurtka lasku daraa, dhac, wejigaaga marsanaysaa. Super beautiful, nice, healthy, anti agingkaagana waa free ya, wejigaagana quruxuu ku noqonaa sida aa doonaysid insha Allah. Always insha Allah daawo Ilaah noogu wada daro dhammaanteena. Waa kas kale insha Allah. Intan igu macasalaameena asxaabteeda qaaliga aan jeclahay. Ha ka tegin channelkan adigoon subscribe saarin, gambaleelkana hor u fura, ha hilmaami gambaleelka. Gambaleelka waxa waaye markaa guduudka oo subscribe ku taawatid, korkiisa kii saddexaad ugu koreeya waaye aa la furtaa. Then filim kastaan suubiyo dhag wuu kusoo dhacayaan, navigationka wuu ku imaanaya, wuxuu ku dhahayaa Samiira filim kale soo dhigtay, daawo insha Allah. Saas ogaaw. Waxaana kaaga mahad celinaya daawashada daawatay. Jazaakum Allah, aad iyo aad umahadsantiin dhammaantiina inta daawatay. Thank you so much. Insha Allah comment qurux badana noo dhaafa, filinkana share gareeya, waa dhinaciina sidaa markas isuu bisiin. Aad iyo aad umahadsantihiin insha Allah. Waxaan wada rajaynaya inaa maaragtay nabadii, caafimaad, farxad meel kasta adduunyada ka joogtaan insha Allah. Waa walaashiina Samira Beauty and DIY. Waxaan wada rajaynaa nabadii, caafimaad, farxad manidhino. Waan igu soo celiya dana. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan leeyahay fi lamaan illah, maca asalaama, maca asalaama.